Haddii intaas la ii fulin waayo, maxkamadda adduunka dembiyadan ka dacwoonaa, maxkamadda adduunka dembiyada Heegan ka dacwoonaa. Meesha aan deganahay 30 kilomitr iima jirto. Waxaanan dacweynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatigiisa laygu dhacaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Mungaab. Haddii xaquuqdeeda laysii waayo, xukunaan haystaa, anaa iskale xaquuqdaas, waa la ii
Dadka dhulkooda iyo hantidooda in loo ilaaliyo.
War madaxweynow, yaan shaatiga dowladda laygu dhicin, yaan mas-uuliyaddaada laygu dhicin. Cidda hadda iboobe waxay ugu boobeeho waa awaamiirtaada iyo mas-uuliyaddaada. Kuwa dhulkii laga iibiyo hadda dhisanaya waa kuwa dad adiga kuu xoga ilma adeertaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatigiisa laygu dhacaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Mungaab. Haddii xaquuqdeeda laysii waayo, xukunaan haystaa, anaa iskale xaquuqdaas, waa la ii yaqaanaa. Ha laysiiyo xaquuqdayda oo yaan layga dhicin, oo ninka Xasan Sheekh ina adeerkiisa ka iibsaday ina adeerkii yowsan ii dhicin, yowsan ii dhicin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Dhoore. Waxaan ahay nin la dhacay oo lagu dhacay awoodda dowladda. Waxaan maanta u imid media Garmaqal inaan ka hadlo markii saddexaad, waana u mahad celinaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii la iigu geystay iyo dhicii la iigu geystay maamulka dowladnimo iyo shaatiga dowladda. Waxaan ka mid ahaa jiray guddigii degmada Yaaqshiid ee dowladdii Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyey 74-tii, 89-kii ilaa dowladda ka burburtana laanta saddexaad ee Tawfiiq yaa la ii dhiibay aniga oon mas-uul ka ahaay, anoo gacanta ku haya dowladda ku burburtay. Markii dowladdii burburtay, kala qaxi kabacdi, markii laysu soo laabtay 92-dii, meeshii la ii dhiibay oo laanta saddexaad ee degmada Yaaqshiid ahayd waxaan ka dhigay iskuul iyo caafimaad iyo meel sportis lagu ciyaaro, basketball. Ilaa 2008-dii dhismaan ku waday. 2011-kii yaa waxaa xoog kula wareegay nin degmada guddoomiye looga soo dhigay oo la dhihi jiray Muxidiin Xasan Juris, Muxidiin Saabey. Mar aan ka dacwooday oo aan maxkamadda u dacwooday oo aan booliiska u dacwooday, booliiska mar ay su-aale ka weydiiyeen wuxuu yidhi: "Aniga waxa ay amray dowladda, waxa ay amray madaxweynaha iyo duqa magaalada." Markaasna madaxweyne waxaa ahay Sheekh Shariif, duqa magaaladana waxaa ahay Talsan. Sheekh Shariif hadda ayaan dhexdaasa telefishinka waxaan ka fiirsanaya isagoo naaga madaxa ka riix riixahoo nin naxariisanaya iska dhigaaya. 300 oo arday ka badanoona ninkii guddoomiye ahay degmada Yaaqshiid ka ahay wuxuu sheegaa inuu asagu soo amray oo uu abaalmarin ku siiyey. Talsanna waxaan arkayaa isagoo dhahaa dhulaa layga dhacayo, jeejeesanaa meelaha. Marka intaas markaan kasii gudbo, waxa weeye maxkamaddii aan u dacwooday waxay xukuntay in la isiiyo materiyadeydii, maadaama dhulka uu dan guudahay, in materiyadeedii la isiiyo xukuntay. Sideedabana in dowladda ay wax dhiibto, wixii lagu xukumay inay dhiibto ma ogola, maxkamadduna kama qaadi karto. Laakiin waxaa wax laga qaadi karaa haddii la xukumo dadka shacabka ah maana dowladda wixii lagu xukumo ama wixii xaqa ay qabto lagama qaadi karo. Saas darteed waa layska kay daba wareejiyey, waa laysii diiday. Ugu dambeyn bishii hadda lasoo dhaafay, sanadkii 2015 ee December, yaa waxaa la ii sheegay in dhulkii, iskuulkii iyo caafimaadkii iyo isboortigii, wixii aan dhisoo dhan iyo maca dhulkii oo dhan inuu iibsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mungaab. Kolley wax madaxweynuhu moogyahana ma uusan gadan, laakiin ninkaasaa iibsadaa la ii sheegay. Ciddii laga iibiyey waa ay burburisay, wax allaale wixii ku dhisnay oo hantiyahayna waa qaateen. Xataa geedihii aan gacantayda ku tallaalay waa wada jarjareen kullood.
Waa baabi'iyeen, jiingaday ku wareegsadeen. Hadda inay dhistaanay rabaan. Waxaan u sheegaa marka uga horeysa madaxweynaha waxaan ka codsanaa: war madaxweynow, yaan shaatiga dowladda laygu dhicin, yaan mas-uuliyaddaada laygu dhicin. Cidda hadda iboobe waxay ugu boobeehu waa awaamiirtaada iyo mas-uuliyaddaada. Kuwa dhulkii laga iibiyo hadda dhisanaya waa kuwa dad adiga kuu xoga ilma adeertaa ah, ha oo isku hallaynhaya kursiga aad ku fadhisa adiga. War yaan shaatiga dowladda laygu dhicin. Duqa magaalada waxaan leeyahay, yaan shaatiga dowladda laygu dhicin. Maxkamadaha waxaan leeyahay, war xukunkii la ii xukumay waa la ii fuli diidee, ha la ii fuliyo. Waraaqa qoraalahaan sameeyey, saldhigga booliiskaan geeyey, degmadaan geeyey, maamulka gobolka Banaadiraan geeyey, ninka wakiilka duqa uga ah magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir wakiilka duqa uga ah yaa xafiiskiisa la igeeyo, waa arrintu ay qusaysaa la igu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, ma kaala hadlaayo arrintaas, ha ma kaala hadlayo, mana lagaala hadlayo ugu yidhi, asagoo ku tashanaya baawarka iyo shaatiga dowladda. Saas darteed mar kale waxaan leeyahay, yaan shaatiga dowladda laygu dhicin, sharciga aan ku kala baxno, xaquuqda aan leeyahay ha lay siiyo, yaan shaatiga dowladda la iiga qaadin oon magaca dowladda laygu xoogin. Haddii intaas la ii fulin waayo, maxkamadda adduunka dembiyadan ka dacwoonaa, maxkamadda adduunka dembiyada Heegaan ka dacwoonaa. Meesha aan deganahay 30 kilomitr iima jirto. Waxaanan dacweynaa madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatigiisa laygu dhacaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Mungaab. Haddii xaquuqdeeda laysii waayo, xukunaan haystaa, anaa iskale xaquuqdaas, waa la ii yaqaanaa, ha laysiiyo xaquuqdayda oo yaan layga dhicin. Oo ninka Xasan Sheekh ina adeerkiisa ka iibsaday, ina adeerkii yowsan ii dhicin, yowsan ii dhicin. Haddii ay suurageli weyso, mar kale waa ku celinaa haddana, maxkamadda dembiyada adduunkaan ka dacweynaa, Heegaan ka dacweynaa, UNICEF iyo UNESCaan ka dacweynaa, hay-adaha waxbarashadaan ka dacweynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo ha laysiiyo xaqayga, haddii ay dhaaftana dacwadeyda ilaa aakhiran u gudubsanaa. Waxaa laygu dulminaa waa awooddii dowladda, maamulkii iyo mas-uuliyadda dowladda jariime la iiga galay, xaquuqdii aan lahayaa lagu dhacay. Xataa dhulka ay nimanka dhulka dhistay ama dhisanaayo oo jiingadaha ku wareejiyey, dhul anigu aan milkiyad u leeyahay ayay ku darsadeen xayndaabkii oy ku wareegsadeen. Iska dhaaf kii iskuulkii aan ka dhisay oo aan caafimaadkii ka dhisay oo aan isboortigii ka dhisay oo aan hanti aan cidi ugu saacidayn aan ku dhisan anigu aan leeyahay, mid milki aan usii leeyahay ku darsadeen haddana. Marka jariimadaas dowladda layga galay, yaan shaatiga dowladda laygu dhicin. Waa ka dacwoonaa, adduunkaan uga dacwoonaa, maxkamadaha adduunka dembigaan uga dacwoonaa, Heegan uga dacwoonaa, maxkamadda dembiyada caalamigaan uga dacwoonaa. Nimankan hadda dhulka laga gaday ilaa 91-dii ilaa iyo 2011-dii aan ka difaacay inay qaataan oo ay mar lacag iigu yimideen inay iga siiyaan, oo ay mar iigu yimideen inay ii humbalaayaan, ii humbaaleeyaan, oo intaas aan difaacayo on ka diidayo. Hadda waxaa laygu dhacay waa shaatiga dowladda oo madaxweyne Xasan Sheekh madax ka yahay. Waxa oo hadda qaato oo soo siiyana waa ilma adeertiis oo asaga dadxiga family ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.